Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u kharaar oo ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, Mareykanka oo sheegay in markabkiisa dagaalka USS Harry Truman uu ka fuliyey Soomaaliya duqaymihii ugu badnaa ee taariikhda Mareykanka uu fuliyey. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan ka codsanayaa in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu ka socdo deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegayaa in saaka aroortii koox ka tirsan macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi, kadib markii halkaasi ay sheegeen inay isku urursanayaan dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka oo laba jiho ka weeraray deegaanka ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen deegaanka Aboorey, halkaasi oo uu ka qarxay dagaal aad u culus. Ilo dadka deegaanka ah ayaa xaqiijinaya in dagaalku uu yahay mid aad u culus, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aad u culus. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada weerarka qaaday ay gudaha u galeen magaalada, ayna xabaddu ka socoto gudaha magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee weerarka iyo dagaalka xigay, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinacna ay helayaan gurmadyo ciidan. Aboorey oo ah marin istiraatiiji ah oo isku xira gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa gacanta ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab, kadib dagaalo qaraar oo maalmo ka socday halkaasi oo ciidanka macawisleyda kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray. Dagaalkan ayaa daba socda howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka macawisleyda Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay ka wadeen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo khasaarihii ugu badnaa la sheegay in lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare aad u culus. Maalintii Isniinta, dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay in la dilay in ka badan 70 Al-Shabaab ah, balse shalay ayay dowladdu sheegtay in muuqaallo ay soo bandhigtay lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah. Waxaa sidoo kaleeto socda dagaallo aad la isugu riiqmay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dagaalada ay barbar socdaan weeraro dhabagal ah, duqeymo cirka ah iyo sidoo kale howlgallo ay wadaan macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda. Dowladdu waxay sheegtay gulufka socda in lagu doonayo in lagu qabsado degmada Aadan Yabaal oo dhowaan gacanta Al-Shabaab gashay. Mareykanka ayaa sheegay in markabkiisa diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman iyo kooxdiisa weerarada ballaaran ay Soomaaliya ka fuliyeen weeraradii ugu badnaa ee taariikhda galay. Markabka dagaalka ee USS Harry Truman iyo kooxdiisa weerarada ayaa qaaday wax lagu tilmaamay weeraradii cirka ee ugu weynaa taariikhda ee laga qaado dusha markabkaasi xambaara diyaaradaha dagaalka, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka ciidanka badda ee Mareykanka ahna siihayaha Admiral James Kilby. Kilby waxa uu sheegay in ku dhowaad 125,000 oo rodol oo hub ah laga tuuray markabkaasi iyo kooxdiisa weerarada, iyada oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwii ugu baaxadda weynaa ee abid laga fuliyo badda. Taliska Mareykanka ee Africom oo mas'uul ka ah howlgallada militari ee gobolka ayaa duqeymo cirka ah waxa uu ka wadaa Soomaaliya si xawaaro sare leh, iyada oona lagu bartilmaameedsanayo kororka dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ka dagaalamaya deegaanada maamulka Puntland. Tan iyo bilowgii Janaayo, Africom waxa uu fuliyey 25 duqeyn gudaha Soomaaliya, taasi oo ka badan ama lagu sheegay inay ka badan tahay duqeymihii hore, waxaana la bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa ISIS. Sida xawaaraha duqeymahani ay yihiin, Africom waxa uu dhaafi doonaa 63 duqeymood oo la fuliyey sanadkii 2019, tiradaas oo ahayd tii ugu badneed ee Africom uu ka fuliyey Soomaaliya weligeed. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka korortay 500 oo dagaalamo, iyada oo gaartay 1500 oo dagaalyahan, waxaana 60% ay yihiin dagaalamayaasheedu ajaanib ka soo jeeda dalalka Carabta iyo sidoo kale kuwa deriska nala ah. Taliska Africom afhayeenkeeda ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo arrintaas. Daacishta Soomaaliya waxa ay muujisay awood iyo rabitaan ay ku beegsanayso ciidamada Mareykanka. Africom oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sii wadi doonaa howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi si aysan u qorsheynin ama u fulinin weeraro khatar ku ah Mareykanka, ciidamada iyo muwaadiniintiisa, ayaa lagu yiri qoraalka Africom, kaasi oo soo baxay 3dii May.
Admiral Kirby waxa uu sidoo kaleeto sheegay in USS Harry Truman iyo kooxdiisa weeraradu ay door muhiima ka qaadanayaan weerarada ka dhacaya Badda Cas, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto bartilmaameedyada lagu bartilmaameedsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.